Dowladda Itoobiya ayaa ka hadashay shirkii Somaliland iyo Soomaaliya uga qabsoomay waddanka Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa warbixinta toddobaadlaha ah ee ay soo saartay waxa ay shalay kaga hadashay shirkaasi oo ay ku tilmaantay inuu muhiim u yahay gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyeyaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa shir lagu qabtay waddanka Jabuuti 14-kii Juun. Kulanka waxaa martigeliyey oo guddoominayey madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo yidhi: "Dibubilaabista wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland wuxuu sawir fiican u yahay ballanqaadka madaxda gobolka ee inay wixii khilaaf ah ee jira wadahadal ku xalliyaan." Wasaaraddu waxa ay soo xigatay hadal uu ra-iisul wasaare Abiy uu ka jeediyey shirkaasi, waxaanay tidhi: "Intii lagu guda jiray kulanka wadatashiga ah ee xidhiidhka Somaliland iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu hoosta ka xariiqay qiimaha ay nabadda iyo dib u heshiisiintu u leedahay gobolka oo furo u ah isdhexgalka gobolka. Waxaa xusid mudan in kulankan wadatashiga ah daba socda kulankii uu bishii Februari ee sanadkan Addis Ababa ka qabsoomay. Shirka wuxuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu kaga warramay khayraadka dihin ee gobolka ku duugan oo si fiican loo adeegsan karo horumarka gobolka haddii iskaashiga iyo nabadda lagu hogaamiyo. Wuxuu xoojiyey: wadajir ayaynu khayraadkeenna iskugu geyn karnaa si aanu u jebinno garaanta faqriga iyo niyad jabka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya waxay intaasi raacisay: Hadalka uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub Josep Borrell wuxuu ku bogaadiyey dib u bilaabis wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoo oo yidhi waa muhiim, waxaanay tallaabo togan u tahay hanaanka guud ee xidhiidhkooda, taasi oo aan rajo wanaagsan oo keliya u keenaynin dadka Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin gobolka Geeska Afrika oo dhan u ah. Waxay qayb muhiim ah u tahay halbeega dhismaha kalsooni abuurka si meesha looga saaro faraqa u dhexeeya, korna loogu qaado dhismaha nabadda, barwaaqada iyo horumarka gobolka. Jabuuti iyo Itoobiya door wanaagsan ayay ka qaateen inuu wadahadalkani qabsoomo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya waxaa kaloo ay xustay warmurtiyeed dalalka saaxiibada caalamiga ahi soo saareen oo ay ku bogaadiyeen wadahadalka dhex maray madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo.